Waa yaabay idinkuna dadyo mayla yaaban.
War waan idin salaamay. Waa barnaamijkii yaabka yaabkiis. Yaabka yaabkiisa yaab way dhaaftay. Yaabka maanta waxaan idinku hayaa bilow laa dhammaad. Arrinta aada loo hadal hayay Cabdirasaaq Teera oo dad badan aanu dhaadin iyo xukuumaddii oo badheedhay. Taasuu qodobkeenu noqonaya, aan ku bilaabaya ku dhammaynaya. Cabdirasaaq Teera maalintii uu waddanka yimi qofkii ugu horreeyey ee sheegay inay xukuumaddu shaqo u diratay oo sirdoonka mambar laga sarkaal looga dhigay oo uu shaqo bilaabay anigu aha. Xalay oo kale markay kulmeen baan subaxii oo kale sheegay. Dad badan baa ila yaabanaa, laakiin indhahoodii baa ku arkay. Cabdirasaaq Teera ma aha haddii Alla kuu roon yahay sidan aa moodaysaan. Waa nin sirdoonka Soomaaliya ee NISA ka mid ah, ilaa maantana ka mid ah. Isagoo kaa ka mid ahaa buu maanta kii kalena Somalilandna ka mid noqday. Wixii loo soo tababaray iyo shaqadii loo soo tababaray buu hayaa. Mashaakilkii dantii Soomaaliya ay ka lahayd Somalilandna weli way ka leedoo dee waa isu furmayba. Ama Mahad Salaad ha hayo ha maamulo, ama Fahad Shalay ha maamulo, ama mid kale berri ha yimaadee, NISA waa NISA uun. Danihii Somaliland laga lahaana weli way ka leedahay Soomaaliya. Waana sarkaal daacad u ah sirdoonka Soomaaliya oo weliba Fahad Yaasin inankiisiiya. Waxa uu ku darsaday maanta oo shalayna ay ku wada socdeen Fahad Yaasiin iyo Ciro inuu labadiiba ka dhexeeyo. Shalayna ayagunbaa u dirtay meesha la yidhaahdo Laascaanood oo uu been ka samaynayey iyo dokumentariyo oo ciidanka qaranka been ka samaynayey oo dunuub aanay Somaliland lahayn dhakada ka saarayey oo uu yidhi sirdoonka Somaliland baa laaya Dhulbahante, oo uu yidhi ciidanka Somaliland ee qaranka xasuuqay Dhulbahante, iyadoo meesha dagaal lagu soo qaaday ciidanka qaranka aynu daawanaynay ee ciidanka qaranku aanay cidna ku duulin, shicibna aanay layn. Waa kan isaga oo sheegaya in ciidanka sirdoonka qaranku ee maanta uu ka mid yahay ay laayeen Dhulbahante.
Way baa loo dilayaa dadka Laascaanood. Somaliland baa dishay, way bay u dilaysaa. Maxay u dilaysaa? Laascaanood qof kastoo caqli leh wuu garanayaa. Maalintii Somaliland timi ilaa iyo maanta qof kastoo lagu dilay haddaad profiling ku samayso sababta loo dilay waad garanaysaa. Way baa loo dilayaa dadka Laascaanood. Somaliland baa dishay, way bay u dilaysaa. Maxay u dilaysaa? Wax kale looma dilayo. Dadku ha rabaayadoobeen. Istaraatiijiyad qoran weeyaan Ceergaabo ka soo gudubtay. Booramay ka dhici jirtay. Booramaa maxay tahay lagaga soo gudbay oo hubkii laga dhigay. Laascaanood dan way isdhiibi weyday, muddadaa ku dheeraatay. Laakiin dilalkan shaki kuma jirna, daahma saarna. Waan sababaynayaa in Somaliland iyo sirdoonkeedu ay dilalka fuliyaan. Arrin yar baa idiin sheegaya. Magaalooyinka waqooyi marka lasoo qaato maanta inta ay joogtay Somaliland Laascaanood, Somaliland Laascaanood waa magaalada u yar.
Dembi ka weyn oo dalkan laga galaa ma jiro. Been abuurka intaa leeg iyo haddii Alla kuu roy jariimadda intaa leeg ee uu kaga been sheegay ciidamada qaranka ee dalkooda iyo dadkooda ilaalinayey ee Dhulbahanto kale ilaalinayey ee aan weligood iyo Allahood intay halkaa joogeen aan haddii Alla kuu roy hal maalin waxay taraan mooye waxay yeelaan lasoo helay ayuu mariyey. Ceeb aanay lahayn iyo dunuub aanay lahayn geliyey, Ilaahayna kula xisaabtami doono. Raalli waxaa kaga ahaa Cabdiraxmaan Ciro oo maalintaas sidan jeclaa una diray halkaa. Raalli waxaa kaga ahaa kuwii soo tababartay ee dagaalka kusoo qaaday Laascaanood ee Fahad iyo ka mid ahaa Ictisaam iyo Soomaaliya iyo dadkii kale ujeeddada ahaa oo dhan. Documentarigan baa yimi maanta. Horta documentarigani waa fake. Documentariyo horeo la sameeyey Somaliland laga sameeyey ayuunbuu soo koobigareeyey inagu luuqeeyey. Okay, waa kuwan ila yari daawada kuwuu soo koobigareeyey.
Documentarigan iminka laynoo xayeysiinayo dowladdaa maalgelisay, gaadhigii dowladda, lacagtii dowladda, kamaradii dowladda, wakhtigii dowladda, ciidamadii qaranka ee uu caayayey oo isaga la socda, intaasaa qabatay. Haddana waxaa fayga uu sameeyey ee uu soo sugeegeeyey. Maantana shacab jecel iyo shacab uu u soo bandhigayo documentary iyo shacab uu wax ka dhaadhicin karayaa ma jiree. Xukuumaddii shalayna filimka beenta ah u diratay inuu ka soo dubo Laascaanood oo dunuub aynaan lahaynna geliyo, ayuunbaa maantana lacagtii cashuurtii qaranka ku bixinaysa. Waxaa laga sheegayay inamada madaxtooyada jooga inay intaasoo tigidh intay iibiyeen dadka u qaybinayeen oo lahaayeen camira meesha. Waxa loogu qaybinaya iyo waxa brobagandada iyo beenta intaa leg lagu samaynayaana waa lacagtii cashuurteennii weeyaan. Waa arrin inagu uguba. Xukuumaddan gebigeeduna waxay ka samaysan tahay waa been iyo brobagando. Haddaba waxaan ilmaarayaa idiin sheegaya oo aydan Teera ugu mashquulin dunuubtan cidda naga gelaysa waa Cabdiraxmaan Ciro. Waa ninkii diblomaasiga loogu yeedhayey. Mar walbana dariiqaa laydinka duwaa oo waxaa laydin farta laydinku fiiqaa cid aydaan dooran iyo cid aydaan dalka maamulin iyo cid aan loo dirsan iyo cid aan waxba laga weydiinayn baa farta laydinku fiiqa. Shalay rida jabta iyo askariga kufa iyo qofka yara wax ku dhacaanba wuxuunbaa lalahaa Muuse, Muuse, Muuse unbaa lalahaa, iyada oo laga tegayo wixii ka hooseeyo dhan. Maantana waa Ciro, waa Ciro, waa Ciro. Waxa samaynaya inuu Teera idiin muuqdo maaha, waa ninkii dirtay ee kaga raallida ah ee lacagta ku bixinaya ee shalay Laascaanood u dirtay ee waxa uu ku hadlayo oo dhan ee dunuubta ee uu naga galay oo dhan ku yidhi raalli kaga ahay waa Ciro. Marka in Ciro laydin idhaahdo wuu hurdaayo, wuu seexdayo, waxanba ma oga, iyadoo la difaacayo, sax baaha. In laydin idhaahdo duruustii iyo casharadii muwaadiniinta iyo muwaadinnimada ayuu idin barayaana waa caylayna caayayo. Innagu casharada muwaadinnimada waynu naqaanaa, waynu barannay. Inta aan aqoonina meel dambay maraysaa, albaqraa bay maraysaa, inay dhammeeyaan ayaabay u dhow yihiin ayagu. Laakiin alif ba baa maanta looga bilaabayaa oo shalay bay calan buluuga wada siteen muwaadiniinta cusub ee Ciro uun dee ku muwaadinkaa. Ciro ku muwaadinku shalay calan buluuga wada siteen, maantana kii Somaliland bay noo soo hawgteen oo laba waara iyo 3 mitira, saxna maaha. Waxa kale markaa ayagu ayaa u baahan duruusta in loo dhigayo muwaadinnimada. Macallimiin fiicanna waynu haynaa hadday qaadanayaan, laakiin inagu inay iyo kuwii loo dhigi lahaa ee ay qolada buurta u dhigi lahayd dee ma nihin. Waa qodob. Waxaan idiin sheegaya haddaba, dadka qabdadan baa lahaa fikirkaa shalay buu qabay, maantana wuu isbedelay. Maaha afkaar dowladnimada iyo qadiyadda iyo muwaadinnimada iyo qarannimadu, maaha afkaar, fikirra maaha. Maanta anoon Australiana ma odhan karo fikirkaagu waa New Zealand oon jaarnay, ma odhan karo. Ma odhan karo anigoo Somalilander ah ayaa fikirkaygu Soomaaliya iska yahay. Ma odhan karo midabkaa cirka ee buluugga ah ayaan anigu fikirkayga ka aaminsanay inuu casaan yahay. Dee ma ahe, waa taa la arko. Fikirkaagu waxba kama bedelo xaqiiqda. Haddaba midka jirtaan idiin sheegaya, mashaakilka jiraa waxa weeyaan dunuubta wixii la odhan jiray, wixii cafiska loo soo qaadan jiray, wixii layska dunuubtii layska cafiyi jiray, dembigii la geli jiray, Soomaaliya oo laga mid noqdo lala soo dagaalamo dembi baa ahayd, layska cafiyo oo qofkaasi uu ka toobad keeno oo ummaddana ka raaligeliyo, dalkana ka raaligeliyo, cafisna loo fidiyo. Maanta cafis la fidinayaa ma jirto. Jaamac Gaabuush cafis lama siin, wuu xukuman yahay, isagaana inoogu sarreeyo madaxweyne ah. Macagaaladu waxa u yaqaanaan Mr President oo wallaahi ah. Marka wixii la iska cafiyi jiray iyo wixii dembiga ahaa ayaa xaggan caadi ka noqday. Maadaamuu caadi noqdayna dee dembiba ma jiro. Inaa intaa fahamtaan waa muhiim. Ninka lagudha Teera waa sarkaal ka tirsan NISA, waana sarkaal ka tirsan oo la qoray sirdoonka Somaliland. Waxa kale oo uu xilal ka hayaa, waa wuxuu la taliye ugu qoran yahay wasaaradda duulista hawada. Anigu duubistaan u aqaanaa, waxay hawe inoo ilaalisa ma jirtee, falowyuunbay duubtaaye. Wasaaraddaana wuxuu u qaabilsan yahay oo ugu qoran yahay oo mushahar ku qaataa la taliye. Waa ninka labada meelood ee Muqdisho iyo Hargeysa isku xidhaa, madaarka u qaabilsan ee wufuudda imanaysa soo dhowayntooda, meeldejintooda, waxoodoo dhan. Waa ninka isku furanka u qaabilsan Ciro. Shaqo weyn buu hayaa. Wixii markaa xumaa iyo dunuubtii ayaa caadi laydinka dhigaya. Shaqaa socota. Mujaahidiin cusub baa la sameeyey. Mujaahidnimadu waxa weeyaan buurafuulkii Laascaanoodii laga soo dagaalamay, dokumentariyadii Laascaanood laga soo duubay, dunuubtaa laynaga galay weeyaan. Waa kan isagoo shalay toole sheeganaya Mr Tera inuu dhakhtar yahay oo madaxweynaheennii horena uu waali, maxay markay dhakhaatiirta caalamka la eegteen uu waalan yahayba. Bal yaryar dhegeysta.
Xaqiiqa raadin ayaanu samaynay. Waxaa la darsay dabeecadihiisa iyo habkan uu u dhaqmayo. Khudbad kasta iyo sawir kastaoo Madaxweyne Biixi laga qaaday waxaanu hor dhignay aqoon-yahaniyo dhakhaatiir. Waxaanu turjunnay dhammaan hadalladii iyo khudbadaha uu hore u jeedshay. Waxaanu la xidhiidhnay dhowr iyo 50 qof oo isugu jira dhakhaatiir iyo aqoon-yahanin waaweyn oo Soomaaliya ajaanib bale. Waxaanu helnay maxsuulka xog ururinta baadigoob baanu gallay muddo badan qaatay. Waxay nagu riday daraasado waaweyn oo dunida hore isugu tagtay. Kowkabkan aynu ku guud nool lahay ma jirto waxaan la darsin. Habdhaqanka noocana oo laga sameeyey daraasooyin muddooyin fara badan lagu howlanaa ayaa waxay daaha ka qaadeen inay tahay xanuun ku dhaca maskaxda aadamaha, kaasi oo ka halis badan cudur kasta oo maskaxa aadamaha asiiba. Cudurrada maskaxda ku dhaca oo sida la yaqiinsan yahay 97% dhibaatadoodu hal qof ay ku kooban tahay. Hase yeeshee kan haatan dhammaan calaamadihiisu ay kasoo ifbaxeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ah mid waxyeeladiisu daran tahay, taasoo ay sii xoojinayso mas-uuliyadda uu hayaa saamaynta cudurkani ku leeyahay. Xanuunkan waxaa lagu magacaabaa malignant narcissist.
Sidaasuu caqligeenna u caayaya. Wuxuu sheegay inuu waaliye ku jirto qarankii laga qaylinayey ee cadowga Somaliland dhambi ka qaylinayey ayuu ka dhigay inuu nin waalan gaadhiga nagu waday. Kelmad qura oo qalada oo uu leeyahy waxaaya waxaasa qaldan na inooma sheegi karo. Ka maanta jooga caafimaadkiisa wax badan baanu ka ognay. Imaaraadka markuu tago dhowr iyo tobanka cisho ku maqnaa wax badan baanu ka ognay oo haddii la sheega lagu kala guurayo, laakiin weli adulku xaadinayna oo wax badan baanu isleenahay lafta jabi xaraganaha ka tegin buuri. Wax badan baanu ilaalinaynaa iyadoo aan waxba lanoo reebin annaga ayaanu haddana wax badan ilaalinayna, waayo waanu ka caqli badannay kuwa maanta jooga, waanu ka lexe jeclo badannay, waanu ka dadnimo wanaagsanay. Intaaba maadaamaanu dheernahay inaanu halkay gaadheen gaadhno lagama yaabo. Maanta warkaa waxaan ilmaada reer idiin sheegaya oo xalku noqonaya, dowladnimadu waa wax lagu heshiiyey, waa shuruuc, waa waxa ummadda mideeya, iyadaa inooga mas-uulah. Sharcigii way ka tagtay. Wixii xumaayoo dhan bay inoo qurxisay, wixii wanaagsanaayoo dhanna way cayday. Mujaahidiintii dalkan usoo halgantay maantana in dalkan maxay sharci lagu dhaqo doonaysay ee weliba ciraha gaadhigii la baydhay ee buuraha ina jiirsiinaya gidaar ka soo jaraya madaxweyne ugu yeedhaysay ayaa u wada xidhan. Dadkii xaqa sheegaya baa u wada xidhan, waxna raadkoodii bay ku taagan tahay. Anigu kuway soo gaadhi weyday baan ahay ee ay u samaysatay dadka ee inay aamusiiso ay isku dayeyso, inaa aamusiin karin maa intaan noolay. Waxaan markaa idiin sheegayaa waxa inala gudboon inta aynu haddii Alla kuu roon yahay ku gaadhayna dalkeennii inaan cashuurta la bixin, maadaama cashuurta lagu maamulayo sidaa oo wixii inaga dhexeeyey sidaa loo maamulayo oo kaa lagu sharfayo oo kaa maqdarad baa loo sameeyey. Maqdarad baa loodhan jiray berigii hore, dadkii hore maqdarad baa loo sameeyey lacag loogu ururinayo. Lacagta lagu ururinayaana tii shacabka maaha ee jacaylkooda ay ku bixinayeen, waa tii qaranku lahaa.
Maadaama tii qarankuna halkaa la gelinayo, waxaynala gudboon inaan cashuur bixin, waxaynala gudboon resourceka dalka inaan lagu aaminin, waxaynala gudboon baranka iyo buuraha iyo dahabka iyo badaha iyo biyaha iyo cirkaba inaynu ilaashano. Cid inoo ilaalinaysaa ma jirto. Waxaa laynagu mashquulinayaana dowladda been iyo barbaada ka samaysantay waxa weeyaan badeennii oo la wareejinayo iyo hawadeennii oo la wareejiyey iyo fiisa laynagu soo rogay, tii baddoo laynagu soo rogay, wixii oo dhan oo labada xukuumadood ku jiraan. Qoyska Cabdiraxmaan Ciro iyo qoyska Xasan Sheekh ayaa ku wada jira. Maraykan baa saraakiishiisa timiye Soomaaliya hadal haysoo ka qaylinaysa, ma aragteen iyo xukuumaddeedii? Jawaabtu waa maya. Ictiraaf buu Ciro Disembar idiin sheegay, ma filaysaa inuu idiin imanayo? Maya. Waxa weeyaan wax allo wixii dowladaha danaha inaga lihi ay naga doonayeen ee ay dowladdii hore kaga bedelanaysa ictiraafka ilahayd, ictiraaf baanu rabnaaye maxaad naga rabtaa adiguna? Maanta waxaa laga soo saxeexanayaa Xamar. Sidaa iyo fiisaha lagula heshiiyey baa dowladihii danaha inaga lahaa oo dhammina Xamar ay ugu soo saxeexanayaan wax walba. Ictiraafna idinma maqna, Calina idinma maqna, cid idiin maqanina oon Ilaahay hayna ma jirto. Nimankanna dalkeennunbay dib u celinayaane dalkay nagama qaadi karaan oo shakhsiyaad inagama qaadi karaan. Somaliland calankaa maanta aan ahayn oo la surayaa ma jirto. Taariikh xunun bay ku tegayaan kuwani, dalkana dib bay inoogu celinayaan, innagana inama iibin karaan inagoo soo taagan. Ummaddii isbeddelka loo sheegay iyo isbeddelkuunbaa isbaranaya. Dadka iyaga garxajisnimada la yidhi kursi baa laydinkaga qaado, walaaladii baa idiin diidan, ayuunbaa beentii loo sheegayey maanta xaqiiqdii soo taabanaya. Wixii aanu shalay u sheegaynay baa maanta maalin walba idinku dhacaya oo aad daawanaysaan. Annagu maanaan necbayn, kursigu maanaan diidanayn, waxa wada iyo cidday wataan iyo sida loo wado iyo cidday noo samayso maanu dee fahamsanayn. Maantana inaad fahamtaan baa muhiima. Inaad ku mashquushaan maaha teere, waa inaad ku mashquushaan ninka gaadhiga inagu wada iyo gaadhiga yaa inagu wada. Waxa taladu iyo go'aanku yahay dalka in la ilaashado. Shalay baa lahayd in Cabdikariin Axmed Mooge oo la xisaabtamayna cashuur bixin mayno. Intay dhibtaasi gaadhay iyo siday u gilgishay Hargeysa waa loo gudtay. Warqadiyadeennii ka weyneyd bay maanta maraysaa ee dalka ilaashada, cashuurna ha bixinina, maadaama lacagtii cashuurta loo isticmaalayo sidan qaldan. Waxaan leeyahay yaab ka weyne maanta iyo duruus aa ka weynoo barataan ma jirto. Halganka waxay u yaqaanaan iyo mujaahidnimada dagaalkii Laascaanood qaybta ka ahaayeen kan iyo kuwa kale waddanka maamulaaba iyo buurafuulkii iyo tabcagelidii iyo gacanlibaxgelidii iyo qarna tegiddii ayaa loo yaqaanaa. Waa kiina Caddaguda inoo sheegayey inuu halgan ka soo baxo, soo halgamay. Mujaahidiintii dalka soo xukuntayna soo xoreysana waxaa loo yaqaanaa kuwa laga qabsaday meesha. Ninkii Maxamed Yaasiin la odhan jiray baa ka sheegay Heritage Jabuuti Ciron la dhaaray buu idiin sheegay. Waxaa Cabdilaahi Darawal mujaahidnimada loogu diidan yahay ee Muuse Biixi loo lahaa laho xududuba ee qof kastoo taariikh lahaa loo xaqirayay. Mujaahidiinta la doonaya laydin sameeyey waa Teere iyo Cadda Guda iyo kuwa la midka ah ee ciidankii qaranka la dagaalamay ee qaarna ku sheegaya inay laayeen dadkii. Gadaal baan ka soo sheegi doonaa wixii dowladdu ay baadhay sheegan kari weyday iyo dadkii dadka laayay inta la hayo ee loo xidhay, inta baxsatay iyo taariikhdoodii oo dhan waan gadaal baan ka soo sheegi doonaa. Barnaamij dhan baan ka samayn doonaa wixii dowladdii hore sheegan kari weyday. Laakiin maanta halkaasuu inoo joogayaa yaabku. Faysal.
Yalamlaynaya ihoryaacye yamimokalo yalamlaynaya ihoryaacye mayaxabura mayaxashina mayagesala mayaxabura mayaxashina mayagesala wayaabani idinkuna dadyo mayla yaabansi waan yaabani idinkuna dadyo mayla yaabansi wayaab Iyo yaabka yaabkiis, waa yaab iyo yaabka yaabkiis. Sidayay anbaday waan yeelayaa, sidayay anbaday waan yeelayaa talayaay.